Waa la laabta haddana. Kiiba ay arkay markii hore anoo la laabtay meesha jooga suu yidhi.
Washmaankii.
Haa, war meesha ma ka raaxaysanaysaa buu yidhi. War nin 10 baa soconaa, 10na ma istaagayo. Waxaan maxaa ka khaldan? 10 waa ka kharaaba. Bilay.
1, 2, 3, action.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal 2. Soo dhawaada idin leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanna waan idin salaamaynaa, waana idin jecella. Muuqaalkan waa muuqaaladayadii maalinba qofka caanka ah, qofka bulshada magaca ku dhexleh, qof walba aad isleedihiin waxbaa ka faa'iidaysaa aan annaguna isniraahno ayaan soo fariisinaa. Maantay waxaa nala joogaa lejan rugcadaa ah, waa jilaa da'yar, waa aqoon-yahan alla yaqaana, waa ninka la yidhaahdo magaciisoo saddexan buu iskaaya baraya. Marka hore waxaan u naqaanaa annagu bahal magaciis iyo shay lagu socdo iyo haddana ku dhufasho, waa laba magac iyo ficil. Waa libaax iyo kab iyo haddana kabtaas ku kabaynaya oo la yidhaahdo Libaax Kabeeye. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu noo yimid aduu wuxuu nala joogaa markii isku celcelis 2 wiig 14 beri meelahaas buu nala joogaa. Wuxuu ka yimid dhulkii hooyuu ka yimid, waa jilaa Soomaaliyeed. Qof walba waxaa u malaynayaa qacdiisaas markuu arko inuu riwaayadihiisii iyo wacyigelintiisii ay hor imaanayso. Xaggee ku arki jirtay ma imaanayso. Magacaagoo saddexan Libaax Kabeeye waa la maqlay, bal magacoo saddexanna dadku ha maqleen.
Waxaan soo xasuustaa markaa wax sharaxsay macallimiinta maaragtay naxwaha ardada baraha, ficilka maadi wax u qaybsamaa, wallahi billah, kab iyo ficil iyo bele iyo war waxaa ahaan jira macallin baasi.
7 sanaana macallin ahaa.
Inaad yeelo wanayaata kaas waa iska garta.
7 sana
Qofku markuu macallin yahay sida uu wax u sharaxayo, dadka wax u fahansiinayo way ka muuqataa.
Aad iyo aad. Way magacaagoo saddexan lama baran.
Magacayga waxa weeye Nadiir Bile Cali Boos, ma afriye.
Waa Nadiir Bile Cali Boos.
Nadiir Cali Boos, afar baan ka dhigay.
Afar baa ka dhigtay. Libaax Kabeeye oo ayaanta dambe haddana reer Mudugu ay noogu bedelaan Lax Kabeeye.
Kabeeye. Naynaast. Waxaas khalad weeye, waxaas khalad weeye inay hadalka saa u dhigaan.
Maxay yihiin wax? Maxay yihiin?
Reer Mudug waa dacaayad. Nin libaax kabeeyey muxuu lax ka doonaya?
Haye.
Laxda waaba ka riday, waa ka celi. Waxyaalahan ka kabeynaya libaaxa lax baa ka mid ah, inuusan lax qaadan, inuusan qof qaadan, waxyaalahaasaa ka mid ah.
Waay. Waay. Waay.
Marka
Waa kabtii baad la baxaysaayoo sidaas oo halgaadisa.
Soomaaliduna waa taqaanaa qofka wax qabta, ma taqaanaa, way dhaliilaan.
Aad iyo aad.
Qofka aan waxba qaban oo wax matarahana meel bay geeyaan.
Waa Nadiir
Bile Cali Boos.
weeye. Magaca faamilkii oo magacaagu ka bilowno ilaa qoyskii hoose uu ku gelayo waxaa ka adkaaday bahal magacii iyo kab magaceed baa ka adkaaday.
Magaca saxda ah ilaa qabiilkii baan geeyey. Naynastii waa halyeynimo, halyeynimo waxyaalaha Soomaalidu libaax.
Maxay kugu baxday?
Inuu horta haddaan waxay igu baxday sheego waa fashilaad,
Maxay?
laakiin magaca markii lagu yeeri qurux badan yahay.
Way reer Mudug waxaa ka soo baxay jilaayaal aad u tiro badan qaxi gadaashi, weliba sanadadii dhadhawaaya hadeer. Waxaa ka soo baxay adiga, waxaa ka soo baxay nin kaloo la yidhaahdo Asadiyaabi, waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Xamse Shaacir, oo waxaa ka horreeyey Geesi baa ka horreeyey, janno iyo naxariis Allah siiye, oo weliba adigu aad wax badan isla soo jesheen, meelo badan aad soo wada marteen oo saaxiibka ay ahaa.
Asad. Xamse. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waa dhintay, Allah. Lejankeeni ah
Allah janno iyo naxariis Allah siiyo.
Bullo.
Bullo dhinaca gabdhaha maaha, raggaa sheegaya.
Raggaa sheegsi.
Maxaad idinku yaaciyey dhinacan jilista?
Riwaayadaha.
Ha.
Niyow, riwaayadaha keliya maahan. Horta su'aashaasi dad badan baa i weydiiyey.
Way.
Waxay dhaheen dadka markii la fiiriyo reer Muduga ah, fanaaniin hadda dee marka loo fiiriyana fanaan, markuu qofka reer Muduga ah markuu fanaan noqdo, fanaan wuxuu noqdaa talent leh oo fanaan caadi ah buu noqdaa. Fanaan dhabaq dhabaqa iyo fanaan ciira iyo ma noqdo.
Way.
Ma fahanti? Fanaan talent markuu leeyahay maaha fanaan muuqdo, xitaa fanaan wuxuu dee fankii caadiya oo uu heesi karo buu noqdaa. Ma noqdo fankan yaryar oo ciirtaa meelaha yaalla, qofka uu xoogsanayo daaqada qabsanayo kale ma noqdo.
Way. Way.
Jilaan markuu noqdana dee jilayaasha lagaga warrami maayo, waa majaajiliistayaasha wada aragtay.
Aha.
Halyey kale markuu noqdaa Oo ama ciidan ama waxa weeye siyaasi ama wax kale hoggaan u noqdana waa la yaqaanaa reer Mudug.
Hoggaan. Waay.
Soomaaliya reer Mudugga, labada gobol, Mudug iyo Burco.
Burco.
Haa, labada gobol ba waxaa baa la mataaneeyaa.
Haye.
Xitaa mahmahyo badanoo meelaha isku mahmaahan yihiin, mahmahyo Mudug gaar u leeyihiin iyo mahmahyo reer Burcoodku gaar u leeyihiin.
Baa jira.
Waxyaalahaasaa jira.
Waay.
Marka reer Mudug waxaa sheegi karaa Niyow, ma sheegi karo taas, laakiin qof walbe waxa uu isdhaho waa qaban kartaa, wuu ka dhabeeyaa.
Maxaa idinku yaaciyey marka? Jilista. Waa talantigiina buu galaa. Waay.
Taasaa keenaysa marka dadku way jiraan dad badan oo isdhaha waxa qaban ka dhaan ka dhabeeya, laakiin aan qaban.
Way waye.
Laakiin qofka reer Muduga marka uu arko, hadda anigu tusaale markaan sheego majaajilinimada ama inaan wax jiro, markaan dee aan dugsiga iskoolka markaan dhigan jiray, daabuurka kale iyo waan ka majaajilin jiray dhalinyarada markaa la joogo kale aan sheekaysano iyo taalanti baa tahay, jilaa baa tahay dhihi jirin. Marka aan maaragtay aan waxbarashadii iskoolka aan dhameeyeyna, chance fursad baan u helay inaan wax sameeyo, ayadoo welibana dad badan leeyihiin wax meel ma gaarsiinaysid, ma wadisid, ayadoo leeyahay. Alxamdulilah, meel fiican baan gaarsiiyey.
Baad meel fiican gaarsiisay oo maanta magac baad samaysayoo meel kasta waa lagu sara kacayaayo, ehel baad samaysatayo.
Haa. Waxyaalo badan ka sameeyey.
Way caannimo baan isla soo gaarnay. Dadkaad ka dhex muuqataa, malaayiin baa jirta dadka ka mid ah, haddana dadku ayna aqoon. Maxay tirtaa caannimadu?
Wallaahi caanimada faa'iido hadda anigu aan leeyahay faa'iidadaasaan ku qabaya lasoo galo ma hayo.
Waay.
Keliya horta dee Soomaalidu marka qofka markay barato mataqaanaa, dad xushmad u dhashay ayaga oo ummaddu waa ku xushmaynaysaa, respect waa la siinaya. Welibana waxyaalahan la yaabo aniga la igu yiraahdo waxaa ka mid ah abwaan.
Abwaan.
Meelaan weligii wax ku sameeyey riwaayadaha dee ma garanayo, laakiin abwaan waxaa aqaanaa nin maasooyin sameeyey iyo nin sameeyey, ma garanaysaa, heesahoo kale qof sameeyey. Iyo abwaan markay dadku sheegayaan kelmadda abwaan ay dhahaan waa ab soo jireen waana qof dadka ku waaniyey. Marka riwaayadahoo kale dee inay meel ka galaan oo dadku saa u qaataan oo kale.
Aduu riwaayado badan baad samaysay.
Haa, riwaayado badan waxa
Marka dee kana wuu tiriyey, adna waad samaysay, asna wuu tiriyey, wuuna sameeyey.
Ha.
Marka laftigaaga abwaan waa tahay oo dhinaca markii saasay ula jeedaan.
Walle maxaase iga dhaheen maansooyinkii bes baan qabaa.
Marka waxaad leedahay wax faa'iidaa oo ay leedahay caannimo ma jirto.
Faa'iide aan ixtiraamka bulshadu u ixtiraamto iyo ummaddaas intaas.
Ha, yaa ka fiican haddii dadkaagii ku jeclaadaan, ku ixtiraamaan, yaaba ka fiicanba.
Haa, intaas umaa ku qabnaa, laakiin dad baa waxay moodaan inay dadku lacaga ku haystaan waxyaalo badan.
Sanadkee baa soo gashay?
Nin waxaan soo galay riwaayaddii ugu horreysay oo aan jilo oo aan Facebook baan horta soo geliyey, YouTube ma soo gelin.
Maxaa la oran jira magaceeda?
Riwaayaddaa waxaan ka jiray boosaska la isku haysto, dhulalka la isku haysto, dhulka la isku qabsado iyo Gaalkacyaan ku sameyno markaas markaan dugsi.
Oo wacyigii taagnaayo dhul isku qabsashada iyo weli waa ka taagan yahay.
Haa, dhul isku qabsashada. Haa, iyo riwaayad kale waxaa ku xijinay iyadoona ka hadlaysa ardayga dhalinyaradu markaasaan waxaan ka baxnay adigu waxbarashadii dugsiga Cumsantar Secondary School baa ka baxnay.
Waxbarashadii oo dugsi saraa dhammayseen baad dhammayseen.
Marka shaqa la'aan baa jirtay, wiil yaraa garabka waxyaalaha Soomaaliya dhibaatada jirtaa darajooyinka mid xoola ah oo aan waxba la joogin oo shantiisa afarood kale aqoon waxaa arkaysaa teetal haysta Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa taliye baa laleeyahay, agaasime baa laleeyahay, wasiir baa laleeyahay. Yaa maxaa ku gaaray? Qabiil buu ku gaaray. Haliyey lejan ahaa, haliyey lejan ah oo aan siiro haystana waa arkaysaa aan ka soo kicin oo waxa weeye dee beel kuma gaarin Haa, riwaayad baan ka sameynay oo qofkii waxa weeye dhegtaa lasoo qabanaya.
Ree hebel buu ku tegey. Marka kaasaad riwaayad ka samayseen. Maxaad ka ahayd riwaayadda?
Markaas anigu waxaa ahaa aabbahay baa wuxuu isu keenayey, aabbahay baa anoo laandheero ahaa magaalada haystay.
Cad iyo aad oo kaaba qabiil ah.
Marka waxaan idhi kaaba qabiil ahaa. Mid buu wuxuu yidhi wiilka shirkadda gee, kombiyuutarkana madaar aqoonba meel laga mara ma aqoon siyo kombiyuutarka geeyo.
Meel laga mara
Shaqadii uu geeyey, saas shaqadii uu gaarsiiyo. Shaqadii baan galayo, xafiiskaan furfuristay oo kombiyuutarkaan indhaha ka burburtay, waa damiyey, waa daarayo. Aduu mushaar ciiru iska kasiiyo, iska qaatay mushaarkaas,
waay. Mushaar ciira oo baa ka qaadato oo aad ula jeedo xoogaa.
xoogaa mushaar ahaa.
Waay.
Kasoo labisay xarfaan saaxiibkaya oo E keeni jiray, aniguna markaa D anoo qarka u saaran C minus baa kusoo baabaasi jiray, baa mi E keeni jiray baa shaaha ka bixinaya. Walahi ma shaqaysid waddankaanaan E iska keeni jiray oo indhaha iska ridaa habeen kasta. Ana ciyaarahan daawan jiray, Chelsea, Man United, Manchester yaan daawan jiray.
Waxbarasho maad aadi jirin, laakiin ree hebel baa lagugu geeyey.
Waxbarashada ma aadi jirin. Reebel baa meeshii reebel baa lagu geeyey.
Waaya, taa wacyigelinta fiican oo badanaa waad ujeedaan halkuu ka sameeyey, waana hadday taagan tahay buu ku leeyahay weli oo u baahan in lasii dhiirigeliyo, laga gabyo, laga riwaayadeeyo, laga wacyigeliyo.
Wacyigelin baan weli waa ka jirtaa. Haa, dhalinyarada la simo. Wadankii waxay u baahan tahay dhalinyarada in la simo.
Waay.
Wadankii wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada la simo oo cadaalad loo sameeyo.
Waay. Waay.
Dadka waxa weeye haldoorka ah oo ismada ama madaxda ama Ilaahay baa madax ina ka dhigay, ma aqaan qaadirka inii qadaray dhalinyarada hala simo.
Way cadaalad weeye, wax kale meesha waa curiye filimaanta ama riwaayadaha soo saaro way soo saare. Marka waxaan leenahay wacyigelintana mar walbaba dhinac buu ka haya. Waa ku mahadsanta.
Su'aal kale.
Sanadkaa dhalatay?
Ya.
Sanadkaa dhalatay baa la iska rabaa adoo kor u haya.
Hoos ma sheego. Nin horta sanadka dadku waa qariya.
Haye, may adigu dhin baa tahay. Dumarkana waxaa la yidhi da'da lama weydiiyo, raggana mushaarka. Intaas waxaan rabnaa run ka sheeg baa layahay barnaamijkan. Da'daada run ka sheeg baa layahay.
Anigu niman yo horta hadda ka hor nin halkaan saaxiibkaya oo aan ma sheegayo iga daa, ninka saaxiibkaya da'deyda hadda ka hor waa igu qabsaday, waa nin da'deyda igu qabsaday. Anigu 96dii baa dhashay.
90 iyo Oo xaqiiqa ah?
lixdii. Oo xaqiiqaha loobo.
Ninka kugu qabsaday muxuu ah?
Waa nin la jira oo waxa weeye madaxa oo akhyaar ah oo waxa weeye aan halkan ka salaamaya si madaxa oo ad baasaboorkayga waxa igu qoran 93dii baa igu qoran.
Adiga 93dii?
93dii, haa.
Laakiin 96dii baa xaqiiqada.
96dii baa dhasha.
Waay, ma miyi baa ku dhalatay mise magaalo?
Miyi, magaalo maxaa yaalay?
Miyi.
Magaala lagu dhalinayay, miyi baa lagu dhalinayay, miyi baa ku dhashay.
Laakiin dadka o dhan magaalay ku wada dhasheen.
Kuma dhalan anigu. Anigu miyi baa ku dhashay.
Miyi baa ku dhashay.
Waxaa ku dhashay Maaneed iyo Barsa Cadda laba dhexdooda.
Maaneyd.
Iyo Barsa Cadda laba dhexdooda, meel geed buulan leh baa ku
Maaneyd xaggee baa hoos tagtaa?
Maaneed baa waxa weeye horta markii la fiiriyo Mudug bay iska tahay, laakiin dowlad deegaanka ma aragtaa?
Maaneyd iyo Mira Fadlan.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkaasaa lagu tiriyaa, reserve area la yidhahdaa.
Waa dhulkan Soomaali Galbeed.
Booq iyo Galaadiyo. Booq iyo Galaadiyo, laakiin waa soona Mudug, waa reer Mudug.
Adigu carro ogaadeen markaa u socotid baad isku arkaysa.
Ma dhowo, laakiin looma socdo, looma maro, ma dhowo. Laakiin waa soona Mudug weeye, laakiin waa deegaan.
Way ka duwan. Waa Soomaali Galbeed.
Ha, Soomaali Galbeed baa.
Waa carro ogaadeen. Way halkaasaad ku dhalatay. Waxaa jira
Dhulkaan raba inaan Mudug ka dhigo.
Dhulkaa rabtay inaad Mudug ka dhigtid.
Mudugiyo, ha.
Ha, way waxaa jira dhul la yaab leh oo dadku ay ku dhashaan miyiga, umulisooyin baa jooga.
Galaadi.
Magac koowaad waxaa la yidhaahdaa jira hooyada kuugu hor aragtay.
Soo ballaysay.
Maya, hooyada kuugu hor aragtay.
Miyaa magac loo yaqaanaa?
Baa la yidhaahdaaba. Hooyadaas ma garanaysaa? Aan hooyada ahayn ta soo ballaysana nin baa kusoo balleeyay.
Nin baa isoo balleeyay.
Adigu nin baa tahay, gabadhana haween baa soo ballaysa, ninkana nin baa soo balleeya.
Hooyadii igu hor aragtayna ma garan karo. Hooyaday dee hooyaday qof ahayn.
Islaantii hooyo kaa umulisay waa hooyada koowaad.
Anigu Ima sheegin.
Laguma sheegin.
Ima sheegin. Waxaa horta ku bar ku macnaha ku aqliyeysta iyo Gaalkacyay meelahaas oo wadankii meelaha anaa kasoo kacay baan iska aqliyeysta.
Way, ma geel baa raacday, ma ari baa raacday?
Labadan niyo midna ma raacin.
Hilibka ariga, hilibka geela, keebaad jecesha?
Hilibkaas waa hilibka dhaylaha iyo waxaraha iyo baan jecla.
Waxaad jeceshaa dhaylada?
Haa, waxaraha yararka ah.
Dhayla cun baa tahay.
Haa.
Way.
Haa, waxaraha yarka haddaan hilib cuno, hilib ma u cunay.
Hilibba ma cuntid. Kenya timi.
Hilib ayaa muuqda.
Kenya timi, maxaa kuula yaab badnaa?
War wallaahi bilaakin wacaji warin baan iga jees meeshaas hoos hoos baa kugu waramay. Wixii marka hoos ugu soo warintid wuxuu rabaa inuu shaashada keeno. Hadhawaata cala shukri.
Aye.
Kenya ni waxay ula yaab ku badnayd. Waa tan horta riwaayad waa taa ka sameynaa marka.
Waa tii waa soo wadnaa mar dhow.
Soo wadnaa.
Waad arki doontaan.
Channelkeen kasii
Channelkiisay kasoo baxaysaa oo ah Libaax Kabeeye.
Waxay ula yaabku badnaa wiishka.
Wiish maxaa loola jeedaa wiish?
Wiishkan soo raacayo.
Liftiga la raaco.
Liftiga, haa. Liftigii keligii baa maalin soo baxay. Marka waatan la taabsado moogta. Marka xilli waxaa jira jaam uu yahay dad badan ay raacaan, iyo xilli waxaa jira uusan jaam uusan ahayn oo dad aduu laba qof iyo saddex qof waxaa soo raacaan. Hoos baan joogay, waa soo dhexgalay. Kor buu marka tuu dadgeeyey buu hoos yimid, hoos buu soo istaagay, keligiis baa soo istaagay. Yarka kaarka geliyena ilinkaasu taagnaa, waa mashquulsana. Waa soo istaagay, qofuu geeyey, keligiis baa soo istaagay. Waan dalaq baan iri. Lambar ma taabsan, meel ma geysan, kaar ma gelin, waa ilahaadi. Soconay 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 buu lambarka ugu sarreeyey tegey. Cidna ma saaran, keligay baa saaran. Marka intaasna cidna kama saraacan. Kor markuu ila tegey bu haddana hoosii la soo daadegay, ila socday buu hoos haddana dadka qaada. Saa mid baa 9 taabsaday, midna wuxuu taabsaday 11, midna 7. Show 10 qofna ma taabsan. Iska taagan.
Adigu dadka lama sheekaysanaysid.
Haa, lambar 10 baa fiirsanayaayo. Markii hore waa ila dhaafa, markuu soo socdayna waa ila dhaafa, waa garanayaa lambarka meeshu ku qoran yahay. Markaasaan is iri ku miti saan Waa socdo, waa socdo, sagaal buu ilaa mid baa sagaal soo taabsaday, ma fahansanayso, sagaal baa ka yaacay. Suu waa isxirasaa, waa 10, 10, 10, san 10 markuu mariyaan haraati yar qac ku siista, suu walla iyo bilo waa istaagi waayey, waa dhaafa. 11 buu istaagay saan 11 kii toganaya, warar 10 baa rabay, waa ila soo durdeeyey sintuu fiiriyay igu qasay wallah. Ah, 11 ba kaga dego ka warwareego san waa la laabta haddana. Kii baa ay arkay markii hore anoo la laabtay meesha jooga suu Haa, war mees ma ka raaxaysanaysaa buu yiri.
Washmaankii.
War nin 10 baa soconaa, 10-na ma istaagayo, waxaan maxaa ka khaldan? 10 waa ka kharaaba. Tuu qosol ka arkay geliyay buu yiri, nin hadda kadib noo sheeg buu yiri.
Aad iyo
Taas horta maalinkaas waa maalinka anaa isku qoslay.
kii Maalinta adaa isla yaabay. Ay.
Iyo markii kaloo aan sanadjarta aan saa u soconaysa aan galaa reef reefs.
Midaan saa u socota.
Haa, reefs baan u raaca iyadoo dadku horay ula socdaan baa reefs gashta. Saasaan ujeedaa, dadkuna xagga ujeedaan, saa mid baan wada sheekaysana. Suu markaa arkay inaan khaldanahay. Dee horta reer Mudug waxyaalo badan buu Daqad buu indha adeeg maahan, way fahmaan, dhex bay wax ka fahmaan.
Indha adeeg baan idinku sheegay. Hawe.
Hadda wiishkaas inuu xaaladdu si iga ahayd ma fahmi, kan waa fahmay inuu reefsi igu jiro. Saasa intaa isku kala wareejiyey baa laba Soomaaliya geesaha iga hedo qoslaysa, waa ciyaaraye, ciyaar baa iga ahayd inaa ciyaariyo. Waxaan fiirinaya inaa hadba dhan loo jeesan karo isagoo wiishka la saaran yahay, hadba dhan in la fiirin karo ma fiirinay.
Way.
Midaan aqaanaa markii dambe waxaan arkay anoo kalena sii socdaa wixii dhul inaan joogaa ismooda oo xagga kuwaa u socdaa.
Way, taasi waa wixii laftiga kaa qabsaday iyo Nairobi iyo guryihii iyo meelihii shoobinada la tigtegay. Dhinaca siyaasadda see isku tihi?
Siyaasaddii Soomaaliya?
Ah, may, siyaasadoo dhan see isku tihi?
Siyaasadda dee anaga siyaasi ma anagu waa siyaasadda anaga.
Adi miyaada siyaasiya?
Ha, nagada.
Adaa siyaasiya?
Ha.
Way, laaska.
Laascaano.
Laascaano.
Ha, arrinteeda sooma.
Waa gurigaagii.
Ha.
Waa dhulkaagii.
Waa dhulkaygii.
Waa dadkaagii.
Waa Garowato.
Waa magaaladaadii, waa Nugaal. Waxbaa ka socda, see u kula muuqdaan?
Arrintaa waa ka hadla, kamana gaabsan. Horta niyo waxaa jira Soomaalidu wax badan bay kala garan la'da. Waxay tiraahdaa qof baa hadda lacallaba anoo kaloo majaajileysa ah ama youtuber ah baa magaaladiisii dhibaata ka dhacaysaa. Midbaa wuxuu hoos ka dhahayaa, ma rabo inuu miidiyaha ka sheego magaaladiisi dhibaatada ka socoto, dareenkeeda inuu cabiro. Hoos buu wuxuu ka dhahayaa, waa munaafiq moogtaha, alla wallaahi dhibaatada ka socoto waa ka xumaa, miidiyihiina inuu ka sheego waa ka baqayaa. Ma waxaan kala garan waayey, ma Fayus buu baqayaa mise Musabixi meeshuu ka taliyo buu rabaa inuu berri tagoo ka baqayaa? Waran horta Musabixi ka hebaysan maayo.
Laakiin waad aadaanoo waad ku orodaan.
Maanugu weligay lagama Weligay aniga lagama soo sheegay anuu tegey.
Adigii gruubkaaga.
Anuu horta xagga Laascaano ma dhaafin.
Laaska waa tagtay?
Waa tegey. Yaa laaska cid ka baryaa? Laaska haddii uu xitaa joogo uu sheeganayo cid ka baryi maayo. Wallaahi haddii 20
Gudagal marka inta laaska gudagal, waxa ka socda waad ujeeda.
Laasku waxa ka socda waa la xoreeyey hadda. Maalmo dhaweyta xasuuq baa ka socday. Ciidamada sheeganaya maamulka Somaliland baa xasuuq da shacabka u geystay. Waxa weeye hooyooyinkii, haldoolkii, waxa weeye bulshadii, dadkii bay xasuuqeen. Dhagax baa lagaga ceyriyey. Waxa weeye 15 sano bay joogeen, dhagax baa laga ceyriyey. Marka Laascaano waxa ka socda, Laascaano horta Somaliland waxa la dhaho ma haysato. Niman maaragtay waata wadanku xoogaa kale dhibaato iyo mushkilad iyo xoogaa reeraha kale dhex taalo. Dad annaga ah oo waxa weeye beelaha welibana noogu awooda badan ah, Jaamac Siyaad la dhaho oo Hartiya baa meesha jooga. Ayagaana ka saartay 15-kii berina 15 daqiiqa kaga saaray magaalada. Awalna ayagaa joojiyey oo waxa weeye hadalkooda iyo rabitaankooda bay ku joogeen. Ma fahamtay? Waxaan leenahay magaaladaas in maadaryaalo magaalada iyada weeye, dhashaayadii iyo waxa weeye iyo hooyooyinka Iyo adeeradeenna baa jooga.
Hooyooyinkii iyo walaalaha.
Waa magaalo markasta u baahannahay. Waxa weeye dadka cuqubada qaba hanugu soo celinin musiibada. Qof walba musiibadiisa magaaladiisa hala aado. Ya annagu ma jecelin magaalooyinkaas dhibaata ka dhacdo, in hawl ka dhacdo, in mashaqaaqooyin ka dhacaan. Kuma duulno. Weligeed magaalo laga sheegi maayo dadkaas waxa weeye ay ku duulaan ama Dhibaato u geysanaha.
ay dhibaato u geysteen. Way.
Marka in annaga dhibaatana laga dhex
Wanaagga ka raacaad leedahay, isaga baxa.
Ha, wanaagga sharafta haddii laga raaci waayana wallaahi xabad baa looga raacayaa oo malaynaya Saan filayo.
Way. Aad buu u mahadsan yahay qaabka quruxda badan ee uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Qaybta dambena xoogaa siyaasadda aan soo gelinay. Siyaasadda ma aha runta markii laga hadlayo wax siyaasad leh ma jirto, waa wax isirnacayb leh baa ka jira. Ka warwareegi mayno, wejigana ka qarsan mayno. Waa halka, waa tiina dhashay, waa kii nala dhashay, waa kiina dhalay, waa reerkayagii, waa qoyskayagii. Wallaana cidna kaas uga aabayeeleen.
Haddii halkan la iiga dhawaaqo liyaa soo orod, halkaasaan wallahi suranaya oo bilaahi baan suranaya oo tallaahi baan suranaya. Taasna waa taasaan ka leeyahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha caafiyo, Allah caafimaadkooda u siyaadiyo. Inta ilmaha haysan warase khayr qabta Allah siiyo, intay caasiga ku yihiinna Ilaahay ha uga dhigo kuwa baariyaala. Abaaraha ka jira roob khayr qaba Allah ku fataho, madar khayr qaba Allah ugu bedelo. Colaadaha ka jire khayr Allah ayagana ha dhex dhigo. Waxaan leeyahay oga kaca dadka dhulkooda, adinkuna isxoreey ayaan leeyahay. Guushu way idinla jirtaa, ciidana adinkaa iskale. Wiil meel kale ka yimid waa Soomaaliya, meeshu layskuma gumaysto. Soomaalina Soomaali ma gumaysan karo, reer reer gumaysan kara ma jirto. Reer miyi baan ahayn, waa kala degdegaynay, waa kala deganayn, magaalaan kala leenahay, aan isla degno, aan wada cunno, laakiin yaanan laysku saqajaabin. Waana laysaga dambeeyaa, laysaga harimayo. Hooyadii dhimatay waa la xisaabsan, gabadhii dhimatay way xisaabsanta, ayadana iska keena dadkoodiina u imaada adinkoo wada kii dilay.
Qof wixii qof ay dileen Somaliland, wallaahi buug bay ku qoranta, garaway yaallaan liisku.
Aad iyo aad meel kasta oo ay degaan buugga waa ku haystaan. Waa mahadsantiin maan leeyahay. Like-ta, share-ta, comment.
Annaga Oran mayna maanta loo xasuuqaa, maatadu waxa wey wada siman tahay, laakiin nimanka tuutaha qabay oo hooyooyinka iyo ciyaalka xasuuqay meel bay ku qoran tahay. Tuuto qof qabo oo kalaa maalin kale la xasuuqaya. Hadda intay nabaddu joogtana waxa weeye la is ammaan geliyo.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono. Dhinaca kaamarada waa Gacal Yare iyo weliba Saadiq. Saadiqna dee YouTube yar buu wataaye, dheg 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 usiiya. Waa aniga iyo asxaabteena oo isku duuban oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.